War deg deg ah, dagaalkii saaka ka dhacay Baydhabo oo ilaa iyo iminka idinla hadlaya soconaya. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa khasaaraha dhimisho iyo dhaawac, iyo sidoo kale gebi ahaanba ciidankii Laftagareen oo qeybo ka tirsan magaalada la wareegay waan kula wadaagi doonaa daawada. Sidoo kalena ciidamada Itoobiyaanka oo iyagana dhaqdhaqaaqyo wada, xilli warar ku sheegayaan in ciidamada Itoobiyaanku ay si toosa u taageerayaan ciidanka Laftagareen. Sidoo kale maxaa ka jira wararka sheegaya in madaxweyne Laftagareen uu heshiis la gaaray dowladda Itoobiya? Haddaba heshiiskaas muxuu dhigaya, xilli dhanka kale Abiy Axmed uu si cad u sheegay in markan ay waqtigii Itoobiya ay heli lahayd bad la joogo? Haddaba maxaa ka jira wararka sheegaya in dekad Baraawa laga dhisayo ay Itoobiyaanka iyo Imaaraadka ay dhisanayaan? Waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kalena Addis Ababa heshiiska uu Laftagareen uu la galay Itoobiyaanka qayb miyaa ka ahayd? Xogo iyo macluumaad arrintaas ku saabsan ayaa muuqaalkan kuugu soo gudbinaya. Sidoo kalena ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo iminka loo daabulayo Buur Hakaba, halkaas oo qorso dowladdu ay ka wado, haddaba maxay yihiin? Waa kula wadaagi doonaa daawade. Soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogta ah nagula noqo si aad isu akhbaaraadka u dambeeya ee giiga Soomaalida iyo caalamka. Waa hagaag, aan ku bilaawno. Haddaba dagaalkii saakay xilli hore ilaa iyo xalay ka dhacay gudaha magaalada weli waa uu soconayaa, waxuuna ka duwan yahay dagaaladii hore oo kalkii hore dhowr saacadood dabadeed dagaalku iskiis ayuu u qaboobi jiray, balse iminka 12 saacadood oo xiriir ayuu dagaalku si toosa u soconaya. Ku dhowaada shacabkii ugu badnaa ayay waxyeelo kasoo gaartay, iyada oo dadkii shacabka gebi ahaanba ay ka barakaceen, waxaana gebi ahaanba xiran ganacsiga guud ee magaalada Baydhabo. Haddaba ciidanka Laftagareen ayaa inta badan xaafadaha magaalada, gaar ahaan Daarasalaam, suuqa xoolaha la wareegay. Iminka ay idinla hadlayana dagaalka kan ugu culus waxa uu ka soconaya afar irdoodka. Haddaba ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya jabkii ugu xoogganaa ayaa soo gaaray. Haddaba ilaa iminka askarta ku dhimatay iyo kuwa ku dhaawacmay lama ogaan karo, balse sida xogo iyo dad goobta joogay ay noo xaqiijiyeen, ilaa iyo saddex askari ayaa ku geeriyooday, tiro afar kalena waa ay ku dhaawacmeen. Haddaba dagaalku weli waa uu soconaya, hubka noocyadiisa kala duwan ayay labada dhinac isku adeegsanayaan. Haddaba maxaa keenay in ciidamada Laftagareen ay 12 saacadood oo xiriir ah ay dagaalamaan? Halkay ka keeneen awoodda intaas la eg? Haddaba xoguhu waxay tilmaamayaan in saraakiishii ugu badneed ee dowladdu ay dhankaa u weecdeen. Waxaa qayb ka ah taliyihii Baaburjeed iyo sidoo kale taliyihii Maayafuulka. Sidoo kale waxaa qayb ka ah la shaqeyn hoose la dhexeysa taliyaha ciidanka birmadka maamulka Koonfur Galbeed, taliya Sandheer. Sidoo kale hubkii ugu badnaa dowladdu ay Baydhabo u daabushay waxaa gebi ahaanba la wareegay ciidanka Laftagareen. Taas ayaa ah waxyaabaha markaa keentay. Sidoo kale waxaa jira ciidamo maamulka Jubbaland oo lagu magacaabo Birjeex oo iyaguna Doolo kasoo dhaqaaqay oo qayb ka ah dagaalka, hub ka yimid Imaaraadka oo iyadana qayb ka ah. Sidoo kale ciidamo Liyu Boolice ah oo Itoobiyaanku ay tababareen ayaa iyadana dagaalka qayb ka ah. Waxaa moodaaba ciidankii Laftagareen in ay awoodo kale ku dhex qarsan yihiin, waana arrin laga shaqeynaya. Aadan Madoobe isagu weli waxa ah mausa keenin. Xitaa dowladii federaalka mas-uuliyiin Koonfur Galbeed soo maray, Aadan Madoobe waxaa loo sheegay si cad in dagaal uusan uga adkaan karin. Weligeedna ma aysan dhicin dad deegaankooda looga adkaaday. Xitaa Kuuba soo wadaa la yidhi, halkaas dadkaas joogo wadahadal iyo ciidanka Laftagareen inaad wadahadal ku xalisa mooye. Maantana miraheedii ayuu guranaya. Ciidamadii Gorgor iyo ciidankii dowladda dhammaantood gebi ahaanba waxaad moodaaba inuu ubabac dhigi waaye awoodda intaasa. Aan kugu sii daray, haddaba ciidamada Laftagareen durbaba waxa ay adeegsanayaan waa madaafiic aan hore loo arag, waxaana moodaaba in markan ciidanku ay heleen hubkii ugu casrisanaa. Ciidamada dowladda ayaa xaguhu tilmaamayaan in gebi ahaanba iyagu ay taatikadoodii gebi ahaanba ay bedeleen oo ay gudaha magaalada difaac ka qoteen. Waxaa looga soo adkaaday Maayafuulka, Bayburjeed, Iidoo Dhagool ilaa iyo sidoo kale Xero Barwaaqo. Haddana gudaha magaalada Baydhabo ayuu dagaalka ka socdaa. Maxaa keenay in ciidamada dowladda gudaha soo degaan? Waa madaafiicda iyo ciidanka Laftagareen oo aysan u babac dhigi karin, sababtoo ah hoodka labada ciidan waxaad moodaaba ciidanka difaaca mar walba waxaa ka adag ciidanka weerarka.
Waa sida kooxda argagixisada, iyadu mar walba marka la weeraro waa ay baxaan, waxa ay sameeyaan weerar gaadma. Haddana banaanka Koonfur Galbeed difaaca kuma wacno oo buuro ayaa ka siseeya, taas ayaa keenaysa ciidanka dowladdu waxay ku qasbanaadeen inay gudaha soo galaan. Ninkii Aadan Madoobe ah isagoo aan taata ka diyaarin, ciidamo aan qoran, ayuu haddana ciidankii dowladda iyo saraakiishii arrimahoodii la galay. Sababtoo isaga sargaal ma ahan, taatika ciidan waxba kama yaqaano. Waxa uu dhibsaday ciidanka dowladda oo Baadhow gudaheeda difaac ka qodanaya, balse ma oga saraakiishu inay qidada dagaal ay qayb ka tahay dagaal. Mararka qaar xeelada dagaal dib u gurasada qaybka inaad askarta dab ka saartid waxaa ka wacan inuu askariga kuu noolaado oo aad cadowgaagana ubawac dhigi kartid. Balse Aadan Madoobe wuxuu yidhi askartan dabka hala saara sidooda bannaan, waana tan keentay in dagaalka Maayafuulka oo dhowr maalin socday looga soo adkaaday ciidanka dowladda Soomaaliya. Haddaba weli dagaalku waa uu soconayaa, dadkii ugu badnaa ayaana ka barakacay, waxayna xoguhu tilmaamayaan ciidamada Itoobiyaanku iyagana laftigooda inay gudaha xerada madaafiic ka gamayaan oo gudaha magaalada ku dhacaya. Sida muuqatana dhaawacyada ayaa loo daabulayaa isbitaalka guud ee magaalada. Weli ma jirto diyaarad gaar ah oo dhaawacyada loogu talagalay, marka laga reebo diyaarad helicopter ah oo ciidanka dowladda dhaawacyadooda Muqdisho u daabulayso. Dadkii shacabka ee Baydhabo ala u maqan, Aadan Madoobe se mas-uuliyad weli ma muujinay. Haddaba haddii aan ka gudubno xaalka Baydhabo, khilaafka ba-an welina xoguhu tilmaamayaan ciidan uu hogaaminayo Malaaq Cadow inay qayb ka yihiin dagaalka oo ay imika xaaladu Baydhabo gebi ahaanba qasan tahay. Sidoo kale wasiirkii hore ee maaliyadda oo isaguna ku biiray ciidanka Lafta Gareen, waxaad moodaaba Koonfur Galbeed kala bar in ciidankii Lafta Gareen ay ku biirayaan mas-uuliyiin. Aadan Madoobese waxaad moodaaba ciidankii dowladda ee Muqdisho laga keenay oo aanba Koonfur Galbeed u dhalan oo keliya inay u hareen ma ku difaaci karaan Baydhabo? Waan arki doona haddaan intaa kaga tallaabno. Marka Addis Ababa saddexdii maalin ugu dambeeyay waxaa ku sugnaa madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Haddaba muxuu halkaas kaga sugan yahay? Muxuuse yahay ujeedkiisa? Haddaba xogo iyo ilo halkaa ku dhow dhow waxa ay noo xaqiijiyeen in madaxweyne Laftagareen durbaba uu heshiis hoosaad la galay saraakiil sarsare oo ciidamada Itoobiyaanka, taageerid iyo in uu helo hub iyo saanad kale, iyo sidoo kale in markan ay ka shaqeeyaan sidii Baydhabo uu ula wareegi lahaa. Ciidamada Itoobiyaanku waxa ay diyaariyeen falsafad iyo taatika cusub in aan Baydhabo keliya awoodda la saarin ee ciidanka Lafta Gareen ay u jeestaan Qansax Dheere ilaa iyo Waaji. Ciidamada Itoobiyaanku waxay ballan qaadeen haddii ciidamada Lafta Gareen ay taageeraan ama ay qabsadaan, aan yidhaahdee, Qansax Dheere, inay si toos ah u taageeri doonaan oo xitaa diyaaradaha helicopterka ee Qansax Dheere ka degi doon ay hub xataa ka dejin doonaan. Sidoo kale Lafta Gareen wuxuu qalinka ku duugay in Koonfur Galbeed ay hoos tagto Etoobiya. Arrintan ma ahan arrin sahlan, sababtoo waxaa ku hoos duugan danaha iyo ciidanka Itoobiyaanka. Abiy Axmed ayaa xoguhu tilmaamaya in si qarsoodi ah ula kulmay madaxweyne Lafta Gareen. Haddaba danta ugu weyn ayaa ah in kilinka toddobaad laga dhigo Koonfur Galbeed, sababtuna waa in la doonayo in la helo dekeda Baraawe, halkaas oo Itoobiyaanku arkaan halka keliya, sababtoo ah Koonfur Galbeedna ay iminka u diyaarsan tahay in Soomaaliya inteeda kale laga gooyo oo ay ku biiraan Etoobiya. Waxaad moodid ma ahan arrin sahlan daawade xaalka iminka Addis Ababa laga karkarinayo. Weli dowladda Soomaaliya waxaad moodaaba in aysan dheg jalaq u siinaynin waxa soconaya, oo Soomaalidu sideeda banaan waa ay sahlataa. Sidaan oo kale ayaynu kalkii Muuse Biixi uusan u tegin Addis Ababa uu heshiiskii MOU-ga halkan ayaa ugu tabinay, balse dowladda waa dhoohano, hadallada la sheego waxay iskaga soo qaataan hadallo kutira kuteena oo aanba waxba ka jirin, balse warkii la sheego walbaa ka jira, sababtoo Soomaalidu sideeda banaan wixii la sheego waxbaa ka jira, wax layska sheegi karo haba yaraatee ma jirto. Laakiin dowladda waaba dhugow, waxaad moodaa xilligii muddo ay ku dhex tagto ayay soo baraarugtaa, waaba xilligaa wax laga qaban karaa. Haddaba arrinta halkaas laga shaqeynaya Addis Ababa, arrintaas dowladda Soomaaliya haddiisan ay imika ka hortegin, waa arrin aada moodid Itoobiyaanka xitaa waxa ay heleen dabikooda in askartii dowladda la nacsiiyey reer Koonfur Galbeed, Digil Mirifle. Maantadan Baydhabo Salbalaar tuwa loo yaqaano cadowga koowaad waa askariga dowladda. Waa arrinta Itoobiyaanka ka shaqeyna. Intaas fiiri, waa falsafadaha kalka hore inta aadan kusoo biirin waa inay baahi timaado. Waxaa laga shaqeynay askarta dowladda inay Baydhabo dhac ka geystaan, kufsi ka geystaan, waa isnacsiinta.
Dowladdii iyaduna ma aaminsano oo waxaad moodaaba siyaasad ahaan, balse dabinka lagu dhacayo waxaad moodaaba mid aan tobanaan sano xitaa laga soo kabsan doonin. Baadhowna dowladda iminka Xasan Sheekh Maxamuud uu tegi doonaa uu Aadan Madow u qabto, dadka deegaanka waa ku hari doona. Naceebka dadka deegaankana sidii Somaliland ayay noqon doontaa, Soomaalina nacsiyo dabadeedna sida Israa'iil ay u gacan galeen kuwaana ay Etoobiya u gacan galaan. Waa arrin laga shaqeynayo banaanka nataal tan iminka ka soconaysa ee dekada Berbera. Weliba Abiy Axmed si cad ayuu hadlay, waxauna yeelay Etoobiya waqtigii ay bad heli lahayd ayaa la joogaa, waana in aynu helnaa. Taliyaha ciidanka Etoobiyaankane ciidan isagoo la hadlay waxa uu yidhi awood aynu ku helaynaa, baryo ma ahan. Haddaba ciidamada Itoobiyaanka iminka ku sugan Baydhabo difaaca, dowladdii ayaa taagan bah naga bixina oo Baydhabo difaaca. Haddaba ma danta Itoobiyaanka inay ka tagaan miya danta Muqdisho iyo dowladda Soomaaliya ay difaacayaan? Waa maya. Arrintaas marka waxaad moodaaba in dabankii dowladda ku dhacayaan Baydhabo maantada. Askariga Itoobiyaanka iyo kan dowladda waxaa la necab yahay kan dowladda. Waa arrin laga shaqeeyey in dhawaalana weliba 10-ka sano, 5ta sano ee soo socotana xaalka hadduu sidaa kusii socdo arrimaha siyaasadeed waa iska dhammaan doonaan, balse waxaa laga shaqeynayaa waa in mujtamac iyo dhul Soomaaliyeed la lumiyo. Maxaa kuu baxay qaybta hoose?
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Maanta oo taariikhdu ay tahay 11-ka bisha toddobaad 2026, waxaan mar kale isugu imaanay shir jaraa-id oo ay qabteen bulshada ama communitiga ku dhaqan deegaanka Galmudug, gaar ahaan caasimadda Dhuusamareeb, bulshadaas oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo ku dhaqan deegaanada Galmudug min laga soo bilaabo koonfurta Gaalkacyo ilaa Matabaan. Insha Allahu tacaala shirkeena jaraa-id dee war la qabaa xiise ma leh, wuxuu daaran yahay dee oo uu ku saabsan yahay maalmahan arrimihii socsocday ee dee social media ka soo socday, maxay tole ii sheeg, wararka iyo warcelinta ku saabsanaa. Marka insha Allahu tacaala odayaal badana iga dambeyn doonaan iyo malaaqyo badan iyo waxgarad. Haddaan ku hormaro, horta Ilaahay waxaa waaye Ilaahay arlada Ilaah ummadda meeluu makansiiyey, meel buu deegaan oga dhigay. Dee ummaddana waa ummad socota oo ganacsi aada oo risqi raadsata, oo dee qofkii deegaankii lagu dhalay uma degnaaday meelo kale u guuri karaa. Marka insha Allahu tacaala taas waa sunnatullahi fii khalqihi waaye. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Qul siruu fi lardi", arlada ku socda. Marka dhulka lagu soconayana ama ganacsi ama cibaado ama deegaan intaba wuu noqon karaa. Marka arladan Ilaahay wuxuu soo makansiiyey ummaddan communitygan ee Digil iyo Mirifle inay soo degto, sida kuwa Galmudug deganba qaar ka mid ay u degan yihiin Shabeellaha Hoose iyo Baay Bakool haddii ahaleed iyo Jubbooyinka. Marka taasi waa sunnatullahi fii khalqihi, meeshaan oga baxayaa, wax la yaab leh ma lahan. Waxaan rabaa kalaa inaan ka hadlo xalay toola dad odayaal ahaayoo ka hadlay koonfurta Gaalkacyo, kuwaasoo maxay tole xaggaas iyo waqooyiga ka soo gudbay. Marka insha Allahu tacaala odayaashaas beesha reer Carab Saalax dee oo dee beesha shanaad ku jira, horta waxaan rabnaa inaan caddeyno beesha Carab Saalax iyo beesha Digil iyo Mirifle wax isugu darsan inaysan jirin, wax isku qoondo ah ama isku beela inaysan hayn, maadaama Soomaalidu 4.5 ay wax ku qaybsato. Digil iyo Mirifle waxay ka mid yihiin beelahaas waaweyn oo beelaha afarta ah ayay ka mid yihiin. Ilaaha ka dhiga, wax iyaga ay doorteenna ma ah. Beesha walaalaha reer Carab Saalaxana de waxaan ognahay inay ku jiraan beelaha shanaad, iyagana waxay iyaga doorteen maana Ilaah baa u qadaray. Marka qoondooyinka horta saasaa loogu kala jiraa. Waxaa wax aad looga xumaado ah in guddiga doorashooyinka qaranka iyo kuwa guddiga xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka JSP inay isku soo dhexqasaan oo ii sheeg maxay tole Digil iyo Mirifle iyo beesha Carab Saalax hal meel isugu keenaan. Hadday wax samaynayaan oo wax ay hagaajinayaan, waxay ahayd beesha Carab Saalax iyo beelaha shanaad sida Tumaal iyo wixii la halmaala inay meel isugu daraan oo wixii tartan ayaga uu dhex maro. Beeshan Digil iyo Mirifle waa meel beel madax bannaan oo dee Baay iyo Bakool ilaa Shabeelooyinka ilaa maxay tole bartamaha Soomaaliya degan oo deegaankeedan uu cad yahay. Intaa kadib kursigan Digil iyo Mirifle waxaan ognahay oo dee aan rabaa inaan Caawa aan u gardhiganno haddaan nahay odayaasha Digil iyo Mirifle ee ku sugan Dhuusamareeb, Galmudug, Soomaaliya, inaan u gardhigano walaalaheena beesha Habargidir, inaan u gardhiganaan rabnaa. Dee Habargidir isma saarna. Waxaan weli rabnaa inaan usii gardhigano beesha Cayr oo aan ku tuhumayno kursigan inuu xaggeeda uu jiro. Dee annaga waxaan ogeyn Habargidir garbaxda, hadday gar leedahana garteedii qaadata, hadday gardaran tahayna dadka ka garbaxdo, maxay tole raaligelinteeda bixisaa, wixii lagu haystana dadka ummadda ooga garbaxda. Taan naqiini waa taas. Dee wixii waa iska siyaasad, laakiin haddana in la kala garbaxo waa mar kasta wax meesha ku jiro waayo. Kursigan waxaa horay Koonfur Galbeed ooga qaatay beesha Sacad, taas beddelkeedna Galmudug waxaa ka qaatay beesha Digil iyo Mirifle. Taas waa maxay tole ii sheeg, wax aan qarsoonayn. Nin la yidhahdo Shirwac ayaa xaggaas Koonfur Galbeed ka qaatay. Isla sidaas oo kale waxaa u raacay oo u wehelinayay wasiir Cabdinaasir Cabdi Caruush ayaa wasiirka gargaarka qaato, isla markaa haddana soo laabtay. Marka dee mar haddii beeshii Sacad kursigii xagga ay weysay, waxaa booskii Koonfur Galbeed ku wareegay oo meeshii tegay beesha Cayr, gaar ahaan Habar Ej ayaa meeshii tagtay, kursigii statekii Koonfur Galbeed ku fadhiisatay. Wasiirkii gargaarkana waxaa ku fadhiistay isla iyagii, haddaanan qaldanayn, Cabdinaasir Cabdi Caruush. Dee waxaa intaa dheer oo maanta la sugayaa waxay tahay marka kursigii Digil Imirifle ee Galmudug yaalay ee halkaas laga qaatay in beddelkeedii inta aan ka helno ayaan sugaynay. De waxaan ku sugaynay, Soomaalida waxay ku maamaadaa "saxan saxan ku gud". Wasadaqa Allahu fii qowlihi tacaala: "Hal jazaau lixsaani ila alixsaan wa jazaau sayi'atin sayi'atu miluha." Qofkii wanaag kugu sameeya wanaag baa loogu abaalgudaa. Marka haddii mar Habargidir Shabeellaha Hoose sidii ay u degan tahay, annagana Galmudug aan u deganna, waxaan xaq u leenahay oo aan cidna laga baryeynin waxay beesha Habargidir ama Cayr ha naqayo ama Saleebaan naqaya, wuxuu ciddii xaggaa ka qaadataa oo kursiga Koonfur Galbeed ka qaadataa inay kursiga beddelkiisa inta ay dhigto oo Digil Imiriflihii xagga joogay beddelkiisa inta ay ka siiso. Haddii aan la isku garaabeynin, aan la kala garbixaynin, waa dhibaato. Waxaan ognahay oo aan ka buuxnaa oon ka dheragsanna, ka soo bilaab Baraawe, Marko, Afgooye, inay beeshaas noocyadeeda kala duwan, hadduu Saleebaan ahaa lahaa ama Cayr ama Sacad uu ahaa lahaa, inay ku leeyihiin maamul kasta inay dad oogu jiraan. Hadda waxa aan sheegayno, aan caddaynayna, waa laba kursi keliya: waa kursi wasiir iyo kursigii stateka oo ku fadhiya ninka loo yaqaano Maxamed Kala Jaban oo hadda soo galay waayo, oo ninkaa Cayreed ah. Marka waxaan rabnaa, dee odayaasha waxaan oga fadhinaa oo mar dambe oo hadal aanan geli doonin, Habar Gidir, beesha Cayr, Habar Eji, inayna tiraahdo kursigii waa kaa Digil Miriflow, kursigiina qaata, ama inayna tiraahdo wax kursi oo idin hayna ma lahane ee isku tashta. De kadibna waxaa waaye waxay u taallaa arrintaas siyaasiyiinta iyo odayaasha Digil Mirifle u taallaa. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa "gacmo isdhaafdhaafaa gacal ku jiraa". Inaad maalin kasta adigu un kursi iga qaadato, wasiir iga qaadato, state iga qaadato, guddoomiye ku-xigeen degmo iga qaadato, taliyaal ciidan aad iga qaadato, oodan waxba ii ogolayn, dee taasi waxa waaye waa cadceed duhurka taagan. Waxa waaye sacab laguma dabooli karo. Waa sadar muuqda su'aal ka dhan. Walaalayaal, dad walaalaan nahay, waa isguursanaa. Soomaalidu dowladnin bay u gudubtay. Waxaa la rabaa qofkii waxaa laba cad oo hilib haddii lagu siiyo inaad mid iska soo celisaa rabaa, laakiin labada cad ee hilibka in la iska qaato lama rabo. Waxaan ooga fadhinaa beesha Cayr inay warkan ka soo jawaabaan odayaasheeda iyo siyaasiyiinteedii. Intaas warkaasi wuxuu ku socdaa beesha Habargidir. Haddaan intaa oga baxo, waxaan rabaa inaan baaq u diro siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed oo aad moodo dad hurda ama xaq ay leeyihiin inay ka xishoonayaan ama ay ka baqanayaan. Walaalayaal, deegaanka Koonfur Galbeed wuxuu noqday deegaan Soomaali weyn oo dhan ee leedahay. Sida qabaa'ilka kale ay u degan yihiin Koonfur Galbeed ayay Digil iyo Miriflena waxay u degan yihiin ka bilaab Matabaan ilaa Boosaaso. Intaas xuquuqa nooga maqan. War golo deegaan ma lihin, war wasiir ma lihin, war maxay tahay ii sheeg, Allah almustacaan, agaasimiyaal ma lihin. Hal waxaad maanta ka hadli la'dihiin oo idaacadda ka soo fadhiisan la'dihiin oo ka dhiidhin la'dihiin hal kursi oo qaleyl ah oo isteeda inaad ka soo hadashaan. Waxaan ognahay beelaha kale ee walaalahana ee dariska lanahay inay Koonfur Galbeed ooga doodayaan Madaxweyne ku-xigeen, bal yaa weyn madaxweyne ku-xigeen qof u doodaya iyo qof kursi state u doodaya? Warkaas wax war idin qabta maaha, taariikhdana wax qorayso. Baaqa ugu dambeeya waxaan u dirayaa hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Maxamed Sheekh Maxamed Sheekh Aadan Madoobe, cafwan. Waxaan leenahay kursigan Galmudug oo Digil Mirifle ay ka qaateen wuxuu la mid yahay xaraf la qoray. Xarafka haddii la qoro, waxaa ka dhiman dhibicdii iyo shaqalkii. Hadduu hoos dhig lahaa lahaa, hadduu kordhig ahaa lahaa, hadduu godniin ahaa lahaa, intaasaa ka maqan. Xarafkaa waxaa qoray madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Aad ugu mahadsan yahay Sheekh Aadan Madoobe. Waxaan ka rabnaa madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiinta kale ee dhammaan reer Koonfur Galbeed inay ka hadlaan, ay ka dhiidhiyaan sidii lagu heli lahaa kuraas dheeri ah. Hadda waxaa muuqataba kursigii halkii kursiba inaan maxay tole ii sheeg itaag oo laysku haysto, taasna ma qabato. Waxaan u baahannaha inaad ka soo hadashaan oo arrinkan aad ka soo dhidhisaan iyo dhammaan reer Koonfur Galbeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan idin leenahay Galmudug kuraasaad ku leedihiin, golo deegaan, golo wakiilo, wasiire inaad ka heshaan xaq u leedihiin. Haddii beesha Habargidir warkeeda uu ku caddaado inaan kuraas meeshan Digil Mirifle aan laga siinaynin, waxaan sheegaynaa oo aan caddaynaynaa, Soomaalida waxay ku maamaadaan qur-aankii alif ka qaldamaa albakru maxay tola ka qalloocdaa. Saasoo kale xisaabtay ka qaldanta Galmudug waxay ka qaldoomi doontaa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.